أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه، والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 167aad oo ka mid ah Suuratu Nisa. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 144aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid a. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuuna dhahay subxaanahu wa tacaala: laakin illaahu yashhadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa bimaa kii anzala alla uu dejiyey ilayka adiga kuu soo dejiyey oo qur-aankaas mucjiska ah. Anzalahu alla waa dejiyey bicilmihi multabisan xaalow yahay kii ku dheehan bicilmihi cilmigiisa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way kaaga markhaati kacayaan. Wa kafaa billaahi ilaahi ayaana kugu kaafiya shahiidan markhaati. Marka hadda ugu horraysa insha allahu tacaala casharkeenna waxaanu ka bilaabaynaa aayadda 165aad ayaanu ka bilaabaynaa si aan maaragtay casharkeennan iyo kii hore aan isugu soo xirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa tasliyada uu siiyey oo ilaahay uu soo yidhi waanu kuu waxyoonnay sidii aan ambiyada tan u waxyoonnay nebiyullaahi Nuux iyo nabiyaashii ka dambeeyey, sidaan u waxyoonnay nebiyullaahi Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo owlaaddii Yacquub oo markaasi nebiyullaahi Ibraahim owlaaddiisii ah, iyo nebiyullaahi Ciise iyo Ayuub iyo Yuunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan. Waxaanu siinowdha ilaahay Daawuud oo nebi Sulaymaan dhalana kitaabka Zabuur la yidhaahdo. Wa rusulan ow dhah ilaahay, waxaad soo qadaraysaa markaas wa arsalnaa waanu dirnow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala rusulan rusul ayaanu dirnay, rusushaasoo qad xaqeeqahe qasasnaahum aanu ku qisoonnay calayka korkaaga min qabl hor. Rususha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu qisooday waxaa weeye waa ambiyadii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ugu caddeeyey. Hadalkaana waxaa ilaahay uu ku radinayaa qowlulyahuud oo nabiga ayay calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yidhaahdeen adiga ma sheegin Maxamedow Muuse ma aadan sheegin, adigoo ambiye soo tiriyey Muuse ma aadan sheegin. Taas marka waxay daliil u tahay inaan risaaladaada waxba ka jirin. Marka taasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayaa aayadda tan iyo aayadda ka dambaysa. Markaasuu dhah ilaahay wa rusulan rusul ayaanu dirnow dha ilaahay, rusushaasoo qad xaqeeqahe qasasnaahum calayka aanu kugu qisoonnay oo markaasi qur-aanka kuugu sheegnay. Qad qasasnaahum aanu ku qisoonnay calayka korkaaga min qablu hor. Oo hadda macnaha aayaddii hadda ee casharkeenna hor ugu dambaysay ambiyadii lagu sheegay ka hor ayaa rusushii kalena wixii dhiman loo sheegay rasuulka oo nebiyullaahi Muuse uu ka mid yahay. Markaasuu dha ilaahay rusul ayaanu dirnay oo qad xaqeeqahe qasasnaahum aanu ku qisoonnay calayka korkaaga oo aanu kuu sheegnay min qabl hor. Wa rusulan rusulna waa dirnow dha ilaahay, rusushaasoo lam naqsushum aanan ku qisoonin calayka korkaaga aanan ku qisoonin. Rusul aanan kuu qisoonne waanu dirnay. Maxaa yeele hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ilahay yidhahdo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Kaafir, laqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka wdha ilaahay. Rusul ayaanu dirnow dha ilaahay oo wax qaarna aanu kuu qisoonnoon kuu sheegnay iyo qaar aanan kuu qisoonin oona kuu sheegin. Marka rususha ilaahay Aad iyo aaday u tiro badan yihiin. Walow hadda la yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rusul oo aan loo sheegin nabiga ma jirta calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadda qur-aanka naskiisa kuma cadda rusushaasiyo. Qur-aanka waxaa ku cad markaasi 25 rasuulaa ku cad, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga wixii rusulahoo ilaahay uu diray nabiga calayhi salatu wasalaam isaga waa la ogeysiiyey. Hase yeeshee ummaddiisa ayaan markaasi ayaga ayaan la ogeysiinin rususha dhammaanteeda. Laakiin annaga hadda mukallaf kuma nihin, waxaan mukallaf ku nahay inaanu baranno rususha markaasi 25ta oo qur-aanka lagu sheegay. Wa rusulan rusulna waanu dirnow dhahay alle, rusushaasoo lam naqsusum calayka korkaaga aanan ku qisoonow dha ilaahay. Wa kallamallaahu alla waa la warramow dha ilaahay Muusaa nabi Muuse bilaa waasida weeye. Rususha hadda wax waa la sheegaa oo asaru waa jiraanoo 8000 oo ayaa ilaahay soo bixiyo nabiyaa layidhi. 4000 waxaa weeye reer banu israa'iilay ka mid yihiin, 4000ne dadka kale ayay ka mid yihiin. Haddii ilahay yidhahdo laakiin arrintaas tafsiilkeeda insha allahu tacala ilahay downa gaarsiiya suuratu Kaafir ayaanu maaragtay ku sheegi doonaa. Marka hadda cadad oo markaasi saxiixa lama hayo, riwaayadan hadda saas dhehaysa daciif waaye. Marka hadda waxaa weeye waa daciif, markaasi dadku badanaa ma aysan qaadanin. Adigu hadda cadad oo markaasi saxiixa oo huban lama haayo. Rususha ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna waa loo sheego qur-aanka waxa lagu caddeeye waaye oo ilaahay uu nagu baray, waxna waxaa weeye markaasi lama caddaynin. Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam isaga wixii rusul ah oo ilaahay uu soo diray iyo ambiye ah kulli nabiga calayhi salatu salaam waa la ogeysiiyey. Wa kallamallaahu alla waa la warramow dheh ilaahay Muusa nabi Muuse. Waxaa weeye kalaamka nabi Muuse waa bilaa waasida, iyadoo wax u dhexeeya aysan jirin, ilaahay xijaabkii uu ka zuuliye waaye. Markaasuu kalaamka ilaahay ou maqlay. Laakiin muraadku ma ahan inuu markaasi ilaahay ou marka hore saakid ahay kabacdina oo warramay, taas ilaahay mustaxiilay ka tahay. Laakiin kalaamkii ilaahay oo qadiimka ahay maqalkiisa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi Muuse xijaabka uu ka qaaday, markaas ayuu dhegaystaa laga wadaa. Ee ilaahay inuu markaas hadal ou inshaynaayo oo sideennoo kale war markaas bilaabayo markaas nabi Muuse uu dhegaysanayo macnuhu saas maa. Ka bedel marka tii hore rusulan rusul ayaanu dirnowdha ilaahay, mubashiriina xaalihiin kuwa bishaaraynaya rusushaasu oo dadka rumeeya janna ugu bishaaraynaya, wa mundiriina xaalihiin kuwa digaayo man kafara binaari weeye qofka kufriya naar uga digaayo. Cillada loo dirana waxau dhahay ilaahay lianlaa yakuuna inaysan u ahaanin weeye. Arsalnaahum isaga soo qadar waanu dirnown ilaahay lianlaa yakuuna. Laamtaan waxay suurtagala inay tahay laamukay ay tahay oo mundiriina ay ku tacalluqdo. Waxaa iska muxtamala haddana in markaasi shay maxduufa ay ku tacalluqdo arsalnaahum sida hadda aan maaragtay leenaho jalaaliinkuna uu qadaraayo, saasaa la leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala rususha waanu dirnay lianlaa yakuuna inaysan u ahaanin oyna u suurtogelin weeye linnaasi dadka calallaahi ilay korkiisa xujatun xujo aynu u ahaanin. Xujo la yidhaahdo bacda rusuli bacda irsaali rusuli rususha diritaankeeda ka bacdi, oo sayna dadku u dhihin rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Sayna u dhihin rabbigaynow haddaad rusul noo soo diri lahayd oo aanu aayaadkaaga raaci lahayn mu'miniin aan ahaa lahayn taasaa fiicnaa lahayd, maxaana loo cadaabaya annaga rusulbana looma soo dirin. Marka xujadoodiyaa laga gooyey, marka cudur wax cudurdaara oo dadku ay leeyihiin ma jirta waaye. Rususha waxa loo diraayaba saasaba waa cudran ow nudran waaye. Lianlaa yakuuna linnaasi dadka inaysan ugu ahaanin calallaahi ilay korkiisa xujatun xujo bacda rusuli bacda irsaali rusuli rususha diritaankeeda ka bacdi wdha ilaahay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay casiizan allihii qaaliba mulkigiisa oo ilaahay cid la muqaalabootami karta ma jirto. Waa qaalib ilaahay qaahir weeye likayrihi. Haddana iijaad iyo icdaam ilaahay isagaa la keliyoobay. Haddana xakiima weeye ilaahay allihii fal suuban oo shay kasta maxalkiisa dejinaaya. Laakiin allaahu allow dha ilaahay yashhadu waa caddaynayaa nabinimadaada bimaakii ayuuna ku caddaynayaa anzala ilayka alla uu kuu soo dejiyey oo qur-aankaas. Aayaddan idina waxay soo degtaa layidhi markii yahuud ay nabigeenna calayhi salaatu salaam nabinimadiisa ay wax ka weydiiyeen, oo markay ka weydiiyeen ay ku inkireen oo yidhaahdeen waxba kama jirta nabinimadaada. Maxaa yeele marka horaa nabigeenna calayhi salaatu salaam yahuudda waxuu ku dhahay adinka waxaad markhaati ka tihiin in aniga kitaabkiina laygu sheegay. Markaasay laa nashhadu bidaalika, markhaati ka minahay arrintaas annaga. Wamaa naclamu min basharin uuxiya ilayhi bacda Muusa, sida hadda aan mar dhow soo maraynay.
Mana garanaynay yidhaahdeen bashar bani aadama oo nabi Muuse kabacdi loo waxyooday. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, saa'ilkaanu wuxuu ahay wax su'aalaya mushrikul carab ay ahaayeen, oo nabigay waxay ku yidhaahdeen annagu Maxamedow yahuudaan wax kaa weydiinayo ahlu kitaaba, sifadaada kitaabko kutubtooda siday ku tahay, waxayna sheegteen inayna ku garanaynin oo markaasi nabiga aakhiru zamaan inuusan adiga ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ayagoo la baray arrintaas oo kutubtoodii ku yaqaan ay diideen, waxba ayaga markhaati loogama baahno. Maxaa yeele adiga haddii Ilaahay ku rabo cid kastoo wax sheegta waxba kaa qaadi mayso. Markaasuu dhahay laakiin allaahu alle yashhadu isaga ayaa caddaynaya nabinimadaada bimaakii ayuuna ku caddaynayaa anzala ilayka uu kuu soo dejiyo qur-aankaasa. Anzalahu Ilaahay qur-aanka waa dejiyey, kitaabka qur-aanka, bicilmihi caaliman bihi xaalow yahay kii ku caalima, ama multabisan bicilmihi cilmigiisa xaalow ku dheehan yahay, amase bicilmihi Ilaahay isagoo caalim ku ah qur-aankaas ayuu kugu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtune yashhaduuna ayaguna way kuu markhaati kacaayaan oo nabinimadaaday ka markhaati kacaayaan. Wa kafaa billaahi Ilaahay yaase kuugu filan owdha Ilaahay shahiidan markhaati, markhaati Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu filan. Oo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabinimadaada Ilaahay markhaati ou ka yahay, cid kaloo loogaga baahan yahay ma jirtaba. Maxaa koonkan Ilaahay isaga ayaa maamula, ciddii Ilaahay wax uu la doonana cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, kuwa Ilaahay ku kufriyey, wasaduu jeediyey dadka can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ka jeediyey oo dadka diintaas islaamka u diiday, nimankaasaaba ka mid ah. Maxaa yeele waxay qariyeen sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayatu rajmi iyo wax badanay qariyeen. Laakiin hadda caam weeyo, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababaa leeyi. Cid kasta oo maaragtay alla ku kufrisa oo diinka Ilaahay dadka hor joogsataa loola jeedaa. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle, wasaduu jeediyey dadka can sabiilillaahi Ilaahay diinkiisa ka jeediyey, qad xaqeeqeha dalluu kuwaas way lumeen dalaalan lumid baciidan oo fog. Qad xaqeeqeha dalluu way lumeenow dhahay alla subxaana wa tacaala kuwaas dalaalan lumid ayay lumeen baciidan oo fog oo xaqa ka fog. Maxaa yeele naftooda waa ku baadiyoobeen, kayrkoodna waa lumiyeen. Qofka marka arrintaanu sifadiisa ay tahay waxa weeye markaasi hanuunka Ilaahay waa ka fogyahay. Maxaa yeele asagaa naftiisa ku baadiyeysan, ummaddii Ilaahayna waa baadiyeynayaa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, kuwa alla subxaanahu wa tacaala ku kufriyey, wadalamuu dulmiyey nebigiisa, wadalamuu nabigiisa dulmiyey. Nabiga maxay ku dulmiyeen? Waxay ku dulmiyeen waxay qariyeen sifaadkiisa. Lam yakun illaahu alla ma uusan ahaanin liyakfira lahum kuwaas inuu u dhaafaayo. Lam yakun illaahu alla ma uusan ahaanin liyakfira lahum inuu u dhaafaayo, iyo walaa liyahdiyahum inuu ku hanuuninaayo dariiqan waddo uu ku hanuuninaayo, dariiq xaqana Ilaahay ku hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele ayagoo dariiqi xaqa ahay u jeeda ayay markaasay ka leexdeen. Ilaa laakina dariiqa jahannama, jahannamo dariiqeeda Ilaahay ku hanuuninaya. Meesha Ilaahay uu tusaayo oy ku jahaysanayaan waddada jahannamo weeye. Ilaa laakine dariiqa jahannamowdha Ilaahay jahannamo dariiqeeda maahine meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosi maayo. Khaalidiina xaalihiin kuwa waaraawdha Ilaahay fiihaa jahannamo ku waaraaya. Khaalidiina xaalihiin kuwa waaraaya fiihaa jahannamo ku waaraaya. Idaa dakhaluuhaa markay galaan. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jahannamo ku waaraaya abaddan weligoodow dha Ilaahay. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday naarta lagu waaro calallaahi Ilaahay korkiisa yasiira mid u sahlan, oo Ilaahay inuu naarta geliyo oy ku waaraan alla waa u sahlan tahay. Waxay arrintaasi raddi ku noqonaysaa oy ka hortegaysaa markay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, annagu Ilaahay ilmihiisiyaa nahay, axbaabtiisiyaa nahay, Ilaahayna uma sahlana inuu axbaabtiisa cadaabo. Waxyaabo sidaasoo been abuurhay iska samayseen oy wax isaga dhigayaan aan jirin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yaa ayuha nnaasu dad yahabow. Yaa ayuha nnaasudan waqtigaas dadkii ahlu maka ah ayaa loola jeeday, oo qaacidadii markii lagu wado mukhaadabku wuxuu noqonayaa yaa ayuha nnaasu markii la yidhaha ahlu mako, hase yeeshee laakiin meeshaan cumuumaa loola jeedaa, dadka mukalafiinta dhammaantood ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ula warramaya. Marka Allah wuxuu dhahay yaa ayuha nnaasu dad yahabow, qad xaqeeqahe jaa'akum rasuulu rasuulka ayaa idiin yimiday Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam. Qad xaqeeqee jaa'akum rasuulu rasuulka ayaa idiin yimiday, bilxaqi xaq ayuu idinla yimiday, xaqaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Ilaahay wuxuu dadka leeyahay rasuulkii Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam ayaa xaq idinla yimiday, xagga alla xaggiisuuna idinkala yimiday. Fa aaminuu rumeeya, rasuulkaas rumeeya, khayran lakum yakunil iimaanu iimaanku wuxuu ahaanayaa Khayran lakum idin khayra oo idinkaa khayr badan waxaa ku sugan tihiin. Hadda khayrantan in la yidhaahdo waxay noqonaysaa khabaru kaano oo maxduufa, ayaday isinkeedii in laga dhigo waa mid waaye, sa hadda aan ku akrihaynay. In masalanba waxaa weeye mafcuul laga dhigo lificlin maxduufin, ayadana way bannaantay oo la yidhahdo maxaa la dhahaa markaas? Qad xaqeeqee jaa'akumu rasuulu, rasuulkii ayaa idin yimiday, bilxaqi xaq ayuu idinla yimiday, min rabbikum xagga rabbigiina idinkala yimiday, fa aaminuu rumeeya. Waqsuduu uqasdane, sida hadda jalaaleynku uu qadaraayo, uqasda khayran lakum mid idin khayra, wax idin khayrana uqasda oo ka shaqeeya. Wain takfuruu haddaad kufrisaan u dhahay alle, ood ilaahay ku kufrisaan subxaanahu wa tacaala, wain takfuruu haddaad kufrisaan fa ina lilaahi allah waxaa u sugnaaday u iska leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal ardi arlada kan ku sugan. Gaalnimadiinuna ilahay waxba ka dhibi mayso. Wain takfuruu haddaad kufrisaan ow ilaahay fa ina lilaahi allah waxaa u sugnaaday u iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan, oo idinka kufrigiinnu waxba qiimaa kuma fadhiya, idinkunbuu idin dhibayaa. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman allih ku cilmila khalqigiisa, xakiiman allih falsuuban ayuu ahaaday alla subxaana wa tacala wuxuu sancaynaayo. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman allih ku cilmi leh khalqigiisa, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waa og yahay. Xakiiman ayuu ahaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala xakiim fii suncihi bihim, waxyaabaha uu ku samaynaayani ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba maxalkiisa u dejinaya. Haddana allah wuxuu dhahay yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, laa taqluuha ku xadgudbina fii diinikum diinkiina, walaa taquuluuhana ku qowlina calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa qowl xaqa mooye. Innamaa in kaleeta maayna almasiixu kii barakaysnaay ciisa Ciise ahay, ciisiiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisi weeye, wa kelimatu ilaahay kelimadiisi weeye, kelimadaasoo alqaaha alla uu riday ilaa Maryama Maryama uu u riday, wa ruuxun ruux weeye oo minhu min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Fa aaminuu billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisa rumeeya, walaa taquuluu ha ku qowlina halaasatun alaalihatu ilaahyaalku halaasatun saddex weeye. Intahuu ka joogsada arrinkaasow dha ilaahay khayran lakum yakun ilintihaa'u joogsigaas wuxuu idiin noqonayaa khayran lakum idin Khayre. Maxaa yeelay inamaa in kaleeta maanahay allaahu alle, inamaa in kaleeta maahine waxba kale ma jirtee allaahu alle ilaahu ilaah weeye waaxidun oo keligiisa subxaanahu alla nasahnaaye. Wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna can an yakuuna lahu inuu u ahaado waladun walad ou ahaado oo ilaahay ilma lahaado. Maxaa yeelay lahu lilaahi allah waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fi lardi arlada ku sugan. Wakafaa billaahi ilayhi ayaana arrinkaas ku kaafiya wakiilan markhaati. Aayaddatan ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinkii ahlu kitaabka ahay ayuu ilaahay kula hadlaayaa. Gaar ahaan waxaa lagala khidaabayaa maaragtay nasaaro, ilaan ayagaa Nebiyullaahi Ciise ku xadgudbaya. Allah markaas wuxuu dhahay yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiyow. Marka haddii la yidhahdo waa ahlulinjiil, laa taqluuha xadgudbina fii diinikum diinkiina ha ku xadgudbina oo quluga ka daaya. Walaa taquuluuha ana ugu qowlinoo ha ku sheegina calallaahi alle ila alxaqa alqowl soo qadire kabacdi ka sifay ila alqowla qowl mooyaane alxaqa oo xaqa oo ilaahay subxaana wa tacaala shariig inaad ka nasahdaan iyo walad baa laydinka doonayaa. Maxaa yeelay inamaa in kaleeta maahina almasiixu Masiix kii barakaysnay Ciisa Ciise ah, Ciisihiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeeda ahay Maryamaa, rasuulullaahi ilaahay dirkiisi waaye, rasuul ilaahay weeye. Wa kelimatu ilaahay kelimadiisi weeye, kelimadaasoo alqaaha alla uu gaarsiiyey ilaa Maryama Maryamo, oo waa markaasi kelimadii markaasi oo ahaaday kelimatu kun, annahu nasha'a bikelimati kun min hayri waasitati, min hayri waasitati abin ahaw baa ilaahay yidhi markaas idoon waasida ouna markaasi aabbo uusan u ahayn, nudfana aysan jirinoo markaasi mani ka dhalanin. Alqaahaana waxaa weeye Jibriilaa afuufay fii jaybi dircihaa cabuurkeeda jeebkiisa, nafkigayaa markaasi farjigeeda gaar markaasay urowday. Haddii alla yidhaahse bayaankeeda waxaan ugu tegi doonaa suuratu Maryam. Ee waxa Nabi Ciise uu yahay ayaa nimankan masiixiyiintaha la tusaaya oo Nabi Ciise ka been sheegaaya. Fa aaminuu rumeeyow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa ruuxun minhu, idaafadaas waxaa weeye waa litashriif weeye. Laysa kamaa zacamtuma le saad sheegateen maa annahu ibnullah ow ilaah ama ilaah micigiisa ama saddexkii saddexeeye. Maxaa yeele wixii ruux leh waa murakab, wax layskorkorsiiye waaye. Ilaahayna wuxuu ka nasahan yahay tarkiibuu ka nasahan yahay iyo nisbatulmurakab ileyh, in wax murakaba loo nisbeeyo oo la yidhaha markaas ilaahay micigiisa yihiin. Fa aaminuu haddaba rumeeyow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala bilaahi alla rumeeya, Wa rusulihi, ilaahay rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, hana ku qowlin oo ha ku hadlina, halaasatun, mubtada u soo qadir, alaalihatu ilaahyaalku halaasatun saddex weeye. Markay saddex waa leeyihiin, Allah wa Ciisa wa ummuh. Waxay yidhaahdeen Alle iyo Ciise iyo hooyadiis markii laysku daro, walkullu ilaahun waaxidun, markii laysu geeyey ilaah isku yihiin. Waa shay aad iyo aad caqiida xun weeye. Ayaga ayaa saddex caqiide qabee. Intahuu, ka joogsadow dha Ilaahay arrinkaas. Waatuu, lana imaada, khayran lakum, mid idin khayra. Khayran lakum taan tii hore icraabteedii oo kale leedahay, in ficil la soo qadiro markaas iyo in markaasi kaana isinkeedii oo maxduufa la soo qadiro, kabacdina khayran taanu khabarka ay noqoto. Yakunul iimaanu, yakunul intihaau aad dhahaysaa, intihaahaas wuxuu noqonayaa khayran lakum, mid idin khayra, ama wa'tuu khayran, mid idin khayra la imaada. Waa tawxiide. Maxaa yeelay inama allaahu alle ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keligiisa, fii sifaatihi, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Subxaanahu alla nasahnaaye, alla wuxuu ka nasahan ka dahiran yahay an yakuuna, can an yakuuna lahu, inuu u ahaado ou yeesho waladun walad. Maxaa yeelay lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo maa makhluuq fi arlada ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Marka hadda mulkiyadune bunuwaday anfisaa, maxaa yeelay ilmahaagu addoonkuuma naqa karaan. Waxa koonkan joogana Ilaahay addoomankiisa weeye. Marka arrinta aad sheegaysaan wax suurtagelaya maa. Nabiyullaahi Ciise addoomanka Ilaahay uu ka mid yahaa la leeyahy. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan ow Ilaahay shahiidan markhaati. Arrintaas Ilaahay markhaati ugu filan. Nabi Ciise marka asaga wuxuu ahay oo mowqifkiisu ahay ayuu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxay ayagu ka daba wadaan. Ilahay wuxuu dhaha lan yastankifa almasiixu, Nabi Ciise kama santaagin oo kama kibrin. Lan yastankifa almasiixu, Nabi Ciise kama santaagin ood idinku Ilaah ku sheegaysiin, an yakuuna, can an yakuuna, inuu ahaado cabdan addoon oo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, addoon Ilaahay inuu ahaado isagu kama santaagin. Walal malaa'ikatu, malaa'igtuna kama santaagin, almuqarabuuna oo la dhoweeyey, malaa'igta muqarabiintaane ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow xagga markaasi ridaha Ilaahay u dhow, waxa weeye ayaguna addoomman Ilaahay inay noqdaan kama santaagin. Laa yastankifuuna an yakunuu cabiidan, addoomman inay noqdaan kama aysan santaagin weye. Waman yastankifow Ilaahay ruuxa ka santaaga can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum, alla waa soo kulmi doonaa, ilayhi xaggiisa uu soo kulmi doonaa, jamiican dhammaan, markaasuu Ilaahay jaasi doonaa. Waman yastankif, ruuxi ka santaaga can cibaadati Ilaahay cibaadadiisa oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum, alla waa soo kulmi doonaa, ilayhi xaggiisa, jamiican xaalihiin kuwa dhan, markaasaa Ilaahay cadaabi doonaa. Casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.